للدراسة كل يوم.
Waa hayaamii adduunku hir caleen iyo doog iyo horumar buu ku socdaaye. Hoygii weeye tacliinta madarasadaad higsanayso, ubadkaaga hubaashii heer sare ka gaari. Cilmi loo hagarbeelay, barayaal ku habayo iyo maamul hufanba hoygeedii weeye Madarasatul Bukhaari magaalada Nakuru, dalka Kenya. Madarasada Bukhaari oo ay dhigaan macallimiin haysta shahaadooyin sare, aqoon badanna leh diinteenna suuban iyo cilmiga Islaamka, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, xadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirka Qur-aanka, fiqiga, towxiidka, tajwiidka, Xisnulmuslimka, tuxfada iyo luqadda Carabiga. Sidoo kale waxaa laga helaa madarasada Bukhaari ee magaalada Nakuru cashiro online lagu qaato. Dhammaan cashiradan waxaad qaadanaysaa adigoo joogo gurigaaga, dalka iyo dibadda, carruur iyo waayeelba. Waxaana wax ku baraya macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraada u leh cashirada online-ka. Soo dhowaada dhammaantiin. Madarasada Bukhaari waxay ku taallaa magaalada Nakuru, dhismaha Blue Apartment, Nakuru, kasoo horjeedka Optimum Hospital, section 58. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir nambarka maamulaha madarasada 0728499691 ama 0793774435. Waxaana kuugu diyaara Sheekh Maxamed Xasan Baaruud. Ballanteenu waa Madarasada Bukhaari ee magaalada Nakuru.